Fake newska ama wararka been abuurka ah oo runtii dhibaato Soomaaliya maanta gaar oo aan ahayne, adduunyada meel kasta daraasadaha la sameeyey haddaa aragto, waxa ugu badan ee laga cabanaya ay yihiin social mediaha qeybteeda negative-ka ah ama sida fake newska uu u hormaro ama uu ka socdo. Generally, marka aan fake news ka hadlayno, waxaan u fiirinaynaa xilliyada uu soo bilowday iyo qaanuunka wuxuu ka qabo iyo sida maanta dhibkeenna maanta ka taagan. Waxaan u malaynaa mawduucyadii shalaa dulmarkaasoo dhan lagu qaatay, laakiin fake newska daabadda ugu dheereysa ee wadda ee gaarsiisa saxaafo aad masaafo aad u dheer waa social media waaye ama saxaafadda baraha bulshada loo isticmaalo waaye. Marka haddii aan fiirino dhankeeda taban ee social mediaha oo la xiriirta fake newska, markee waa meesha ugu badan ee fake newska ku faafo, inkastoo fake newska uu meelo kalena oo kale ku faafi karo, laakiin meesha ugu badan ee xajmiga u ogolaato inuu si dheereeyo u faafo waa social media waaye. Marka daraasadaha la sameeyey, waxaan wax yar ka soo dul taataabanaynaa daraasadaha la sameeyey sida fake newsku caalamka dhibaatooyinka inta la egu gaarsiiyey. Xusid marka la xuso conventions waaya taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wal waxaan ka taabanaynaa fake newska iyo sida maxay ahayd ay booliiska ula macaamilo, ula dhaqmo. Intaynan horta marka hore sii gudaha u sii wadagelin, wax yaraan dulmar yar waxaan sameynayaa waxyaabaha fake newsku sida looga yidhi caalamka iyo tirakoobka isagoo la xiriira social mediaha dhibaatada uu dadka caalamka ku hayo. Marka saddexdan su'aaloodaan is leeyahay u arkay inay muhiim yihiin inaan fakar guud ka qaadano oo maxay yihiin wararka been abuurka ah, maxaan uga baahanay inaan ogaano si aan dhibaatadiisa uga hortagno, iyo maxay dhib noogu yihiin wararka been abuurka ah, maxaan ula qabsan la'nahay oo caadi uga qaadan weyne oo ula socon weyne, which means dhibaatada dadka ay ku hayso iyo saameynta xun ay reebaysa darteed ayaa fake newska ka dhigay in la iska ilaaliyo oo dadkana lagu wacyigeliyo oo la iska jiro. Wararka been abuurka qayb ahaan waxay ku faafaan social mediaha ama baraha bulshada. De generally marka aan dhulucdeena u soconno, waxaan u baahanay inaan wax yar oo dulyara samayno. Saas ayaana loogu faafiyaa oo si gudud ayay social mediaha ugu faafaan si adag oo deg deg ah. Ujeeddada loo faafinana waa dad uun dana leh. Qofka uun social mediaha ku faafinaya fake newska waa qof ama dan dhaqaale leh ama dan siyaasadeed leh ama ujeeddo kaleeto asaga hala saxnaata hadday rabeen hadday rabtee leh ayaa faafiya horta oo keena. Mararka qaar daraasadaha la haya waxaa ugu badan dadka ugu badan ee social fake faafiya inay yihiin gacmo siyaasadeedna noqon karaan, marka kaleetana ay noqon karaan gacmo dhaqaale raadinoo sida hackerska oo kale oo dadka jabsada oo kaleeto ay yihiin waxa social media inta badan ku faafiya fake newska. Marka wararkaas been abuurka ah waxaa si cad loogu qeexaa iyagoo published ah. Tusaale, marka fake newska la faafinayo ama wuxuu noqonayaa waxa Englishka lagu yidhaha disinformation, oo ah qofku inuu ugu talagalo oo isagoo u talagalo kas ah oo camdan ah uu been u faafiyo, iyo inuu si kama ah oo aan ku talagalahayn u faafiyo oo misinformation ah. Tusaale, waxaan maanta ku dhaqanno oo WhatsAppka oo kaleeto in fariinta lagu soo diro adoon iska hubinin fariinta gacanta ku haysta hore ka sii faafiso. Faafintaas qaybaad ka qaadatay inaad fake newskaas faafiso, laakiin probably ugu dambeyn natiijada ay keenayso waaye waxaa culayska xajmiga gaarsiinaya intaa. Africa daraasadaha la hayo dhibaatooyinka fake newska uu ku keenay ama dhibaatooyinka uu ku keenay inta badan waxaa laga xusaa best elections 2007 in Kenya, oo dee idaacadaha ka mid ah loo kalahaa ay faafin jirtay warar been ah oo siyaasadda la ku saabsan, taasna dabada la gashay sida hadda wasiirku uu sheegayo warar nacayb ah ama qabaa'ilaysan ay dabada la gashay, kadibna ay keento violence, dadka inay isdilaan. 1994 daraasadaha kale Africa laga haya waxaa ka mid ah Rwanda, 1994 genocide against the Tutsi. Waxa ugu badan ee heerka intaa la gaarsiiyey ee in dadka xajmigaas la eg la iska dila gaarsiiyey waxay ahayd raadiyaha KLM la dhihi jiray iyo wuxuu ahaa journal la dhihi jiray Kangura. Maxaa yeelay daraasadaha Qaramada Midoobay xataa ay ka samaysay genocide-ka marka la fiiriyo waxaa ka mid ah in dadka marka hore falkaas geysanaya ay soo diyaariyaan genocide-kaas ay u geysanayaan, kadibna dadka kaloo geysan lahaa laga dhaadhiciyo, si beena looga dhaadhiciyo inay cibaado tahay, inay sax tahay, inay dilaan saas tahay. Marka Africa khilaafadaha iyo dhibaatooyinka dhacay fake newsku wuxuu ku leeyahay xajmi aad u fara badan iyo saameyn aad u fara badan uu ku leeyahay. Dalkeenana sidaas oo kaleeto, inkastoo wax la taaban karo weyn aysan ka jirin, laakiin probably waxaan ka xusi karnaa marka doorashooyinka ay jiraan, mararka maxay ahayday tusaale qaraxyadu ay dhacaan oo kaleeto, ama iyadoon qarax dhicin xataa.
Waxaan xasuustaa qarax demolition loo sameeyey oo tababar loo sameeyey oo meel xayndaabahoo xiran oon dadka gaaraynin lagu sameeyey, in idaacadaha qaarkood ay soo baahiyeen inuu ahaa qarax dhacay. Haddana waqtiga nagu qaadatay dadka inaan gaarsiino inaysan qarax rasmi ahayn oo demolition ahaa. Waxaas marka waxay sababayaan inaan qofkii oon iska hubinin waxa uu sheegayo si fudud uu u gudbiyo. Natiijada ka imaanaysa waa marka wax dhibaatada ah oo aan rabno dadka inaan gaarsiino. Waaya baraha bulshada oo social media lala xiriiro, haddaan fake news ka hadlayno waa qasab inaan social mediana ka hadalno, maxaa yeelay fake newsku meel dheer ma gaari karo social media la'aantiis. Qof warbixin caadiya sheegu noqonaya, laakiin marka baraha bulshada aan u fiirino ayuu daabadda ugu badan ee gaarsiisa ay tahay inuu meel dheer gaarsiisto. Soco ashkuur. Kuwana waa kuwa ugu badan ee loo isticmaalo social media intaan naqaano waayo, waana meelaha ugu badan ee fake newska uu ku faafo. Next. Tirakoobkan waxaa laga sameeyey daraasaddan Maraykanka. Hadba kororka ay samaynayso waxay ku tusinaysaa mar walba oo tadawaraadka iyo saxaafadda iyo horumarkii technologyga uu sii kordho, waa mar walba oo free space uu soo helo fake newsku soo helo social media ku helo. Tirakooyadan tirakoobyo aan dib u samayn doono waayan ka fiirin doono. Tirakoobyo aan dib ku fiirin doono waayo kuwaani waa tirakoob kaloo daraasad la sameeyey waaye, sida bulshada caalamka gaar ahaan Maraykanka oo kale fake newsku uu ugu faafi karo. Waxay ku xiran tahay qaabka loo isticmaalo, sida loo isticmaalo. Maanta tusaalayaasha contextka aan joogno waxaa ugu badan ee fake newska baahiya waa un social media. Fake newska kale wuxuu noqon karaa qof qof wax u sheegay keliya ama journal mid lagu qoro, laakiin waxa ugu badan ee dheereeya gaarsiiya waa un social media. Tirakoobadan marka inta dadku ay isticmaalaan ayay u sii badan tahay. Ka annaga ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ahaan dhibaato annaga noo gaara maaha, waa dhibaato hay'adaha kale dowladda aan la qabno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamil ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamil uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.